Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayla guulida la kadhawaada barnaamijkii Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan isan guuli doontaan usinkaan waliba anka door roona. Odayaalkii weliba walgorodka beelo Hubeer ee Koonfur Galbeed oo dowladda Federaalka Soomaaliya ku dalbaday in dilkii hamiinku hor duleedka degmada Walweynlanka jeysidi Suulayo weliba kooxdiis yoon ku baahanyin jawaab ad waanayo sheegeen intii si eeda markaasiti inkuhunyin dilkaasay. Barnaamijka guuli doontaan saas haatow shaabweynaha ka dhaqan magaalada Baydhabo yaa si weyn markaasi waxaan dhawaay go-aanka dowladda federaalka iyo ka buridii dhammaanba heliisyadii dowladda Isutaga Imaaraadka iyo adala lahayd. Barnaamijka haguuli doontaan saasaatow taliyaha guutada toddobaad qeybta 12-da Abriil Gaashaanla Sare Axmed Gaashaan iyo weliba gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdiqaadir Cabdulaahi yaa ku warbi howlgal qorsheysan oo laha ka dili maleeshiyaad baxsad ahaay horey maxkamadda ciidamada qalabka sideedanka rid kun dul toogashay. Barnaamijka haguuli doonta qodobadaas intan ay ka hortay barnaamijkiin sowda ka jara anoo nadaarista dirisa kabta kabnul farsamada injineer Hamadan Gajar kolkal hadhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee ka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Ofel gurtoona sharaftale hamiignimo kamaysa taariikhdina kabadanta 14 bili koowaad 2020 aqrwada qodobka fisan kabilaa qodobka ka horeeya. Odayaalkii weliba gorodka beelo Hubeer ee Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dalbaday in dilkii hamiinku hor duleedka degmada Walweynlanka jeysida Suulaya weliba kooxdiisa iyoon ku baahanyin jawaab adwan si eeda markaas unku hoyin warbixintan aweystimo ka fiiri doona.
Kulan degdeg iyo geeka kawaaldhadan beledka Baydhabo arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaalka dhaqanka beelo hubeereedyay oo si adag iyo korkooyan dil hamiinku hor banaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose lanka Jeysidi Suuley iyo koox uu hogaamiyay oo hor maxkamadda ciidanka qalabka wadata Soomaaliya iyo Ingiriidii xukun dil toogasho ee kureed madila ka helay amiya ka eedayti maxkamadda ini iyo dileen dad shicib ah waana in sheegeen inuu muxaadaro jeedi doonaan. Dagaalka oo uu sukumidii malaaga guud ee Beelan oo iyo kulan shubaha markii horeba ka bilowday dhaleeceyn iyo in si degdeg ah lagu jawaabo falkaasi iyo dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ku eedsadeen in iyo si degdeg ah ku jawaabaan dilka raggaas.
Kulka maxkamad liinka wareejin bartanka laka toogayo eedaan ku xogno untan yaga maila reeye doonfar haddii intii biili intii baxa darbo haddii la daahar manaqada kii wala sheegay Hebdul Isaaq haddii usu nadiif ayi tum ila qofaa jidka soddonka kadili bakaaradun Haaji Eney iyo Xaaji Cabdiraxmaan Eelaysay Mukhtaar Dhigaysay macaawinadii laka dhiibay 2008-kii tum ila qofaa kadili Ibdul Isaaq balaamay xaamile ah siyad bood roogto ka dhimatay hal eeg saddex iyo loor u soo weydiya dadkan ha suugi hal hami horumar hiirin. Taas horta qodobka waa Ibduloob ada nadiif ataa ada saliim ada atee ada kiintaale taas kiiska alkalibaa teegi hor hal hamina malkiin hirin. Qodobka kale lanka halaa lileey ilanka Ahmed Gaashaan lileey hareegii Habaas Weyn iyo Huseen Khayre iyo fara badan dadkii ku hori waayo ewalaaba daafeed iyo cagaarsha iyo xaakaw iyo duduma hasuugu jareen inta ku hor xilligii aaraaradii may weeleen oo burburkii dhatiisa jid miino ligiliy oo kijaru ya may miinada ka qaadana ka miina baarista ku weelana hal sitay baabura oo hubaaro sulee miina baarista la kawaali se miinadaas inka garaatu jid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Dhammaan odayaalka hortay hadali samadoonada walgorodka Hubeereed eed eeda hadalka boosi ingiliyan geeka shirkun jaraa'id 14 bilii koowaad 2026 xanuun beel weynta Hubeereed meel baroogto Raas Caseer iyo Raas Kamboni yaa isla qaadati waana taladii ay horaanba socotay odayaalkan inay meel walba la roogo kii siyaasiyiin ah kii culamaaudiin ah beelnabadeeda hayti weligaanaba idmalka duulna una hadda beeloon wada degaanu meel kasta beel Hubeera degaas laan lugfujaw ma lahayna yalay laha weerari jari waan isdifaacasi hadda tan shaatadii mayna ningaladee dowladdii hala iyo
Abo Aliyow way buaha kan kalena hiyaamo anin huliyaha sababtoo ee may buaha ciirid geguna nahayta ciiriguna dulgaadaanaba hal diloy muhun dil muhun walis dile Meeli waan hataa wal isku gubiya leer welwel biya kadhi walaasaasna weelaan maynay faylahayte qabiilkii qabiilka beegsadayle magi haynena faylahayte maa dadii dawladda haayan ya may suubiyaan dadkii intii indhamir eliyeen kooy ereen hagale ereen liinweeri yoo seedeen ya dhabarka ka toogideen ya deenka ka toogideen. Haddana may la suubi dad islaam buu wal diliibi haddana may ka fayl la kafaniyo miidka la dhigo god sidii hortaba waa liinduugay liinduug ka faylahayd mal weel haddan doonfar la diliyaa intii godko liinqod ya sediida bilis la geli taasa wal unagaadaanan lahayn un waylanaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhahdhahdiyoob may odsiyaa kuwadne inay nimankii nimankun daalimnimada ka dileen inay dembigii ka galeen oo waan laka dili inina haniinsaaro antaasaan baaqna wabilaahi towfiiq.
Masha magalin kuwayn halal leere ini muslimka laan dhiibo ma door mahaynab oo dadka laan dhiibo bawal hukun leer may waale dabjiya galantis kuwada arrintiyaada hayte may buaha kowti laa magacaaway dadka laan dhiibay yaa war ka hadlaaway may lanaa arrintiyaada hayti hala iyone amad gaashan iyo lankanara Abdul Isaaq dadkiyo haayan may leyin aawa leyin taliyaala leyin madaxweyne leyin masuula leyin walku adigi mayna waa waada kor dadka may buaha waliyo hadlaayen haa may lahayen dila suubiyeene dil toogishu wala lahay hoob lankii wal dila bila toogidaw dadkunyo dadkun dhamaayen may waalay maxkamadda may lataa derji koowaad derji lamaad yalata maxkamad derji sidaa lata derjidii koowaad dadkii oo leen aragn afjoonka hadal yaa may leedahay maxkamadii ilaahay mahadlan shukru la dil toogisho koo kunti lankoo dil toogisho lagu kumara la aragay rafaan gaade doode xaquuqa leey in isber weela yaagn leylanka wala qobdii balankii gura aritis malka sheegne meel roogi difaac maka jirne malaka dagaalangne walan weeri weeritaanka ka kooy magi kooy kubadi magmado lendhowi.
Lanka keliistare USA maxkamad maa anti USA lan USA khiyaani USA anseed hataa lankiya anseeday lankiya habad ibilawa isdifaacada galay saasaa ka dhimidi war koowa hayti. Laakiin haddii aad amnigii tali salaga tali amni le haddii aad amni baa ku shaqeysa lan walaalka aad anguirti galanta salaankii hayo intii madag habad la fojiyo khiyaano taas magaado hataa dembigu hadda sheegaas usoo ongalna markii usu galo hataa ma mudan lankaasiyo intii nidaamkaas lakadilo. Maamulka Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne, lanka la raw Geeda Baabow, Geeda Baabow kuwa laweyn raalama kiin intiis meel row maykinka baaqane markowd iyo mar lamaad weliba codsikinka daray intii lankaas dhahnin huwaada deegaankaas gaal jecel habargeda baa dhibka gabni intaasab ishriix intaasoo san walaan ku horumarman yo ahaayan markii geek walaala kooyay lisaanshay iyo diis hataa haddii yedis inkalma lisaanshanki inkalma lahay intii lisaan iyo dhiiga dhabaatay maku filadaana nagad Ilaahay aan qadari adamay axsan inka galaase Geedi Baabow kuwa laweyn ha ogaata oo ror wali kale ani in yaale. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aweystimo Warteelka Raadi, Baydhabo.
Shacabweynaha ka dhaqan magaalada Baydhabo si weyn markaas handho ay go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka buriday dhammaanba heliiskiyo kala jartay isutaga dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintan Bashiir Ma Cabdullahi ka fiiri doona.
Walnaminin taraasa, walnin dhintume walminin taraasa.
Si wadanjooni ku saari jareen ya geek wadanjoon ku saari.
Somaliland iyo markale iyo wala barnaamijyada oo Yahuudi la ku dhawaayay iidan ku xungna waa Soomaali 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 isku leh.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba hasaarana go'aan kaasoona markaasi iyo ka baabi'iyeen heshiiskii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta dowladda Federaalka Soomaaliyeed marhoryeeda la gali, kaasoona shalahay kaabyaalka dhaqaalaha iyo weliba amniga. Go'aankan iyo qoy kureed markii xukuumadda qiimeyn ka sameeytay xaaladda guud dalka, isla markaana iyada aragtay inta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtiyeeda gudaha Soomaaliya faragelin weyn markaasi good, taasoon markaasi koorkuees madaxa banaanida midnimada ummadda, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabta weliba markaasi iyo xukuumahan dekadooyin xukuumadda Soomaaliya xanuunsan shalay Kismaayo, Boosaaso, weliba saasato Berbere, iyadoona madaxda maamul goboleedaasi iyo sheegeen inta marbar ogolaado doono go'aankan dowladda Federaalka Soomaaliya sheegtay inta kusaaraadka Imaaraadka Carabta Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya waliba caddeena inta dowladda Federaalka Soomaaliya ku go'antay ilaaliyo dalka, marba la ogolaado doono walkasto walan dhimow amniga iyo weliba xasiloonida madaxa banaanada ummadda Soomaaliyeed. Meeluna ku sugan waliba bartamaha beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba una bulshada magaalada Baydhabo weydii doona aragtida oo ka eedan sidoo markaasay aragayaan Imaaraadka oo markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya gebi ahaanba iyada ku saartay Soomaaliya, waana iyadoo markaasi siyaabo shal dunya un ku hadlaw.
Ana weli weyba ka jeelahay Soomaaliya sidan dareerta Imaaraadka inay habilliqaysato, Imaaraadka inay la habilliqaysato yaa ka jeelay. Islaamka Imaaraadka ku dego waaye, caalam alislaami dabka ka dareera koo Imaaraadka tuugu dano islaamka ma fadaayaan dantiyo dadkii ay ereen rooba sheenaan dadkii ereen Imaaraadka walaje caaso Ilaahay baa ka caasiya dadkii rooba sheenaan ereen. Imaaraadka dowladda dhexe buryowku weli walaada gaadan taasnaba ku humaan walaada ina gaada hata ma fadaanan laku reebaya fadaay walaa hata gaadan baba ku hum eediyeeda handhawaaya dowladda Koonfur Galbeed mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud eediyeedan kamaasanta Imaaraadka alaabta qaadana laakiin ku humaan alaabta laku reebo faylahayd la dira iyo qamiisda iyo walaashan ka jar la dir taasa ka jeelay ana maadaama hadda la buri Ilaahay maani innaga Imaaraadka, Ilaahay maani innaga caalam alislaami Yemen, Suudaan, Soomaaliya, caalam alislaami wala burburi wala dhulka dhiki Imaaraadka Ilaahay maani innaga.
Unahaan iyo walwalnin gobodow mae Arab oo Sacuudi leyka koyta horbuwalniminin gobana walniminin taraasa walnin dhintame walminin taraasa yay agalja isku dhaafa ulubama dun Sacuudiya kumnufadaan oo bilaayar may hortunu wadanka kiigana siban fadaase may wilije baan tarhiili jirti wilise tarhiil tarhiil haasinimiyay ku deerti hoob walaawa balan ka hela ba wadan jeyleynba arabaliya faa'iidada male wadanka gubtuma walman taraaso hasnoo Sheekh Mahmud no garma bireeko goboyo baad wal goboy lahay.
May baan dabaal degaana Imaaraadka buryowshay yaka dabaal degaan si wadanka hore ku saaro jaraan ya geek wadanka ku saaro tooka bir tooka lere geek unina roogta qofaasa wal meelja hasku buri walanka meelu gurisaadi wadanka oo barwaaqo yaala lanka meelu hasku buri walba aragden ka faraasagna maasha Allah barteelka albaabina sisin tabeetan isina maasha Allah may basan lahaa karaan basan lahaa macnaha inay ku saaro didgina Maasha Allah unoo ku hadlaayna Koonfur Galbeed ahaan hadlaayna horta Jubbaland sirafsada Jubbaland wadameed noo hooy leba haysana sida male kumid ayin ahaa Koonfur Galbeed loo kumid ayin sidoo wadan horta la sheegayo saas horta waa malab Puntland waa tagalab Puntland maba lahaa warkan hata ka dhawaagdi hakuna way kala haku toobasheen Ilaahay ku toobasheen toobasheenka furunyi markasta furunyi ha toobasheen.
Aya diidinyin haa.
Muhiim ah Somaliland iyo markan iyo wala barnaamijyada oo Yahuudi la ku dhawaayay iidan ku xugna waa Soomaali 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 isku leh Yahuud wal maqle Somaliland haddii fadaas intee marnay shaqa Soomaalinimo iyo ka jalajaan qaado ma Soomaalida ku noolaato ciyaal shirka barbaray fadaas waa intii Soomaalinimadii dhabtan surnaato musuqmaasuq wala beento ka sheega iyo ku hirta yak rajayaan waayo una diin muslim ku dhalanay islaameena wadankan dhalanay intii Yahuud wadanka walanka lahayne oo walba marnay sheegada in la jaan qaadan intii walba la sheegado mise la hambaliyay oo wadanka ka dhowlaare waliidan kuugno Soomaaliya culmo kubud culmaado oo baan soo kuwiina Soomaaliya Soomaaliya ka jaran Sheekh Mustafa ka jara dad badan ka jaran way fadaan marka intii ku booriyaan diinta Islaamka intii la xoojiyo shacabka wala sheega waayo haddii la soo bino culimada ba jiifata shacabka bay sheegada lanka jaahiliya oo balis ma badan sheegada Ilaahay laga xasuusiyana wasoo barnaamijkii horeen sii zaayideen maanta geeda lan qaada mas wal fikir maysugo ila jaahil buu.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Taliyaha guutada todobaad qeybta 12 Abriil Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan iyo weliba gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdiqaadir Cabdulaahi iyo kuwarbi howlgal qorsheysan ciidamada iyo ka fuliyeen duleedka degmada Wanlaweyn waana ka dileen eedeysanayaal markaas horey maxkamadda ciidamada qalabka sideen karid kun dul toogasheen. Koreyntii waliba faahfaahin iyo weliba xubno markaas gaarka ee laanka dil howlgalka kuwarbiyey gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdiqaadir Cabdulaahi. Kadambeyn taliyaha guutada todobaad qeybta 12 Abriil iyo ku hadlay goobta guutadana sharaftay waliba.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad 2026, waxaan u joognaa inaan ka warbixino operation dhacay xalay, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii koowaad 2026, abbaaro 3 saac habeennimo. Laamaha amniga guud ahaan ee degmada oo fulinayo awaamiirtii hore ee usoo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida 5-tii bishii tobanaad 2025, waaran soo qabasho ah, iyo sidoo kale 15-kii bishii 11aad 2025, muddo ku siman 2 bilood Waxay degmada iyo nawaaxigeedaba ka socday obareshano isdaba joogo lagu baacsanayo niman ku eedeysan jidgooyo, kuwo ku eedeysan dhibaateyn dad shacab ah, ama ha naqdaan xoolo dhaqato ama ganacsato isugu jiray ku eedeysanaa. Laamaha amniga iyagoo oo ku howl jira obareshanadoodii ayaa xalay waxay xog ku heleen raggii eedeysanayaasha qayb ka mid ah inay joogaan inta u dhexayso Dudumay iyo Hakaw. Laamaha amniga oo feejigan ayaa waxay ku baxeen xogtaas ay heleen iyagoo amarka maxkamaddana fulinaya. Intii obereshinka socday waxaa dhacday iska caabin ay sameeyeen eedeysanayaasha. Israsaasayntii gaabneyd oo meesha ka dhacday waxaa ku geeriyooday saddex marxuum oo sida uu horey korneelku u sheegay oo kow ka yahay nin ku magac dheeraa Suuley, magaciisana loo dhammaystiran la yidhaha Yuusuf Aadan Xuseen, iyo Sid Cabdi Sid Cali Cabdulle, sidoo kale Cabdulaahi Kalar Ismaaciil. Intaas waxay ahaayeen eedeysanayaal ay horey maxkamadda u amartay in la hor keeno hay-adaha garsoorka qaybahooda kala duwan xilli walboo lasoo qabto. Iyadoo obereshinadaas ay fulinayaan ciidamada qalabka sida ayaa waxaa ka dhacday shaqaaqo, waxay ku geeriyoodeen shaqaaqadaasayti. Sida xeerka uu qabo la fulinayana waxaa la keenay saldhigga booliiska si dukumentiyo looga sameeyo. Waxaan la wadaagaynaa cid kasta oo ay mudneed in lala wadaago iyo shacabka Soomaaliyeedba. Maxkamadda ciidamada awaamiirteeda iyagoo fulinaya laamaha amniga guud ahaan ayaa obereshinkaas dhacay. Waxaan mar labaad adkeenaynaa laamaha amniga oo aan faraynaa shacabka ku kala goosha ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waaranada laga soo jaray ee ku dhuumaalaysanaya degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoos yimaado, inay sharciga hor keenaan. Waan bogaadinaynaa, waan ugu mahad celinaynaa saraakiishii howlgalkaas hogaaminaysay, wiilashii obereshinka fuliyeyna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dowladnimada u shaqayseen, shacabkiina u shaqayseen, waa mahadsantihiin. Inta kalena waa lagu daba jiraa, waa lasoo qaban doonaa hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Halkan waxaan ku salaamayaa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, taliyaha saldhigga booliiska degmada, taliyaha urka 64aad guud toddobaad iyo maamulka intiisa kale oo halkan ila fadhiya dhammaanteed. Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, si aad wada ogtihiinba maalmahan waxaa socday howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayay dad xukunsanayaal ah oo geysta dembiye kala duwan, kuwaas oo maxkamadda ay waaran u jartay. Obereshinkaasna wuxuu socday muddo qiyaasta 2 bilood ku dhowaad ah. Ilaahay fadligiis qayb ka mid ayaa xalay lagu ogaaday tuulo la yidhahdo Duma ee aaggeeda ayuu ku jira. Waxaa ku baxay ciidanka si wada jira u fulinaya howsha sida booliiska iyo militariga. Halkaasna markii ciidanka ay gaareenna waxaa ka dhacay dagaal kooban, waxaana ku naf waayey xukunsanayaashii qayb ka mid ah oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo marxuum Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, oo ninkaas ku magacaabnaa inuu geystay dil qorshaysan oo loogu geystay dad barmageeda ah oo war biyaa ka shubanayeen, dadkaasoo tiradooda lagu sheegay 13 ilaa 14. Waxaa kaloo la geeriyooday laba xukunsane oo kale. Ninka waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Aadan Xuseen Suuley. Waxaa kaloo la geeriyooday Sid Cali Cabdulle. Waxaa kaloo isagana la geeriyooday xukunsane Cabdulaahi Karar Ismaaciil. Saddexdaas xukunsane oo ay maxkamadda baadigoobaysay oo ku nafwaayey xalay dagaalka koobnaa oo ka dhacay tuuladaas. Insha Allahu tacaala inta dhimanna ama nololna ku keeni doonaa ama geeri. Howlgalkaas wuu socon doonaa ilaa laga soo afjaro xukunsanayaashaas ama dambiilayaashaas ummadda dhibaateeyey, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Insha Allahu tacaala xukunkaas si u dhaco waaye, waana la fulinayaa ayagoo annagoo iskaashanayna ciidanka amniga oo booliiska lagu hogaaminayo iyo militariga, waana soo afjari doonaa insha Allahu tacaala.
Gulutoodan sharaftay waliba unta gebgebeyna barnaamijkii Koonfur Galbeed iskuludaratan wartelka raadi barnaamijka intiisu dareeray anoo nadaraysan madiraysa kibta kamil farsamada injineer Hambadan aan jaray barnaamijkan barnaamij kulamada intuu kulmaana intuuna kulmaana waliba uusan ku tabaan nabad. Salaamu calaykum warahmatullahi tacaala wabarakaatuh.